Magac ugu horeeya oo loo Xasan Sheekh Maxamuud loo diidaayo waxay tahay ninka ugu horeeyey doorasho qof iyo codoo waddankan ka qabtay inuu noqdaa la diidan yahay. Macnaha hadda fiiri, madaxweyne walba markuu is soo sharaxaayo wuxuu leeyahay waddankan argixisadaa ka saaraa, qof iyo codaa qabanaa, saan waaye, kan waaye, nin walba uu rabaa macnaha. Laakiin Xasan Maxamuud waxaa loo diidaya waxay tahay keligiis inuu qabto macnaha baashaan oo magacaas ee u raacdo aa la diidan yahay. Warniyow, nin Axmed Madoobe basaa diidan baashaan, ma fahanti? Axmed Madoobe basaa diidan. Axmed Madoobe dowladda waa soo qabanay, ma fahanti? Nin 15 sano keligiis meel inuu iska fadhiyo rabaa, madaxweynayaasha dhan inuu la dagaal, keligiis inuu meel iska fadhiyo rabaa, ma fahanti? Axmed Madoobe waa la soo qabanaa, Xamaraan laga soo dejinaa asoo jeebeesan, ma fahanti? Xamaraan la keenaa. Adi ha ka baqin, Xasan Maxamuud aa waddankan adi anigaa soo afjaray adi ciyaartiisa. Guddiga oo magacaabay madaxweynaha oo dhisay oo qaranka iyo soodimaha way ku guuleysan karaan macnaha in ay qabtaan doorasho qof iyo cod ah. Maalin walbo si loogu laabanayo teendhada qol laiskugu soo xiraayay, macnaha masiirka ummadda Soomaaliyeed afar qof ee ka taliso, macnaha wax macquul gal ee maahan, ma fahantay? Macnaha waxaa la rabaa madaxweyne walbo imaada haddii lugaha loogu dhego oo doorasho qof ma qabanaysa lalaho, macnaha minis meel walba nimanaa qol isku soo xiraayo masiirka ummadda Soomaaliyeed go'aanka gaaraya. Marka shacabka Soomaaliyeed inay codkooda ku ciilbaxaan, ee gacantooda ku ciilbaxaan, ee madaxweynaha ay rabaan ee ka ee rabin macnaha ayaga laga soo doonto, macnaha oo ayaga codkooda ay ku dhiibtaan, ay ku baahi baxaan. Macnaha guddigii doorashooyinka haddii macnaha waddanka hadda badanaa wadadaa iska haysto, qaarkood dowladda xukunto, inta dowladda ay xukunto oo xukunkeeda uu gaaro in sanduuqyo la dhigo, macnaha Muqdisho ha noqoto, gobollada, maamul goboleedyada, inta macnaha dowladda magaalooyinka waaweyn in dadka ay codeen. Hadda Somaliland oo kale tuulooyinkaa laga soo baxayay waxaa la imaanaya magaalooyinka waaweyn. Macnaha marka way awoodaan dadka magaalooyinka waaweyn in laga codeeyo, dadkan tuulooyinkooda iskaga laabtaan. Macnaha meelaha dowladda ay xukunto in doorasho qof iyo cod waa la gaarsiin karaa. Step waaye, isku day. Macnaha maanta haddii la bilaabo, beri waa la gaarsiin karaa. Macnaha wallaahi dad oo rabo macnaha magac ugu horeeya oo loo Xasan Sheekh Maxamuud loo diidaayo waxay tahay ninka ugu horeeyey doorasho qof iyo codoo waddankan ka qabtay inuu noqdaa la diidan yahay. Macnaha hadda fiiri, madaxweyne walba markuu is soo sharaxaayo wuxuu leeyahay waddankan argixisadaa ka saaraa, qof iyo codaa qabanaa, saan waaye, kan waaye, nin walba uu rabaa macnaha. Laakiin Xasan Maxamuud waxaa loo diidaya waxay tahay keligiis inuu qabto macnaha baashaan oo magacaas ee u raacdo aa la diidan yahay. Wallaahi dadka diidan waxaa waaye dad oo qarnimada Soomaaliyeed in macnaha 30 sano ilaa ay abtinaa meeshale in la fadhiyo, macnaha hore loo dhaqaaqin. Cabsida macnaha in wax la sameeyaa la rabaa si cabsida u burburto. Horta ha lagu dhiirado macnaha qof iyo cod in la samayn karo, ha lagu dhiirado, kadib wax kala gadaal waa laga sixi karaa, waa imaan karaan. Warniyow, nin Axmed Madoobe basaa diidan baashaan, ma fahanti? Axmed Madoobe basaa diidan. Axmed Madoobe dowladda waa soo qabanay, ma fahanti? Nin 15 sano keligiis meel inuu iska fadhiyo rabaa, madaxweynayaasha dhan inuu la dagaal, keligiis inuu meel iska fadhiyo rabaa, ma fahanti? Axmed Madoobe waa la soo qabanaa, Xamaraan laga soo dejinaa asoo jeebeesan, ma fahanti? Xamaraan la keenaa. Adi ha ka baqin, Xasan Maxamuud aa waddankan adi anigaa soo afjaray adi ciyaartiisa. Haa, xilliga ugu fiican taa waa hadda xilligan, sababtoo ah 2024, 2026 aa lasii marooya, ma fahantay? 2026 macnaha in 2020 casri lasii marooyo, in qol laisku soo xiro oo dad yar ay iska doortaan dadka oo masiir dhan ummadda Soomaaliya iska doortaan, wax macquul ma xilligan. Xilli la tijaabi lahay xuduudda Soomaaliya in dadka codkooda. Xasan Maxamuud dadaa diidan hadda, dadaa qaadsan dadka. Xasan Maxamuud wuxuu diyaar u yahay haddii dadkaas oo lasoo dhex dhigo, walaalo, shacabka ma ku rabaan, shacabkaa ku diido, waa baxaa. Shacabka dee rabaan waa la keenaa, ma fahanti? Intaas waay. Wallahi mustaqbalka doorashooyinka hadda mustaqbal fiican uu leeyahay. Guddiga hadda la magacaabay ee dowladda ay magacaawday ee doorashooyinka waa dad macquulgal ah, waa dad macnaha aragtiya oo shacabka sida maamul, maxaa lahaa, maamul goboleedyada ee badanaa aysan diidin, maxaa lahaa, mucaaradka aysan diidin, badanaa aysan dhaliilin. Waa dad lagu kalsoonaan karo macnaha ay qaban karaan doorashooyinka aa is leeyahay oo lagu kalsoonaan karo. Walaahi waxaa soo jeedi lahaa in saan loo fadhino, macnaha in madaxweynaha aragtidiis la baroobeeyo. Madaxweynaha wax ma boobooyo, hanti codka ma boobaayo, wax xalaal iyo oo cad aa maalin la quutaa, in dowladda ee maalin cad waxaa dhexda ee soo dhigto, labada qaato, qof iyo codna baashaan lagu kala bax. Macnaha ana Xasan Maxamuud hadda ma taageersan, waa taageersanaa, codkaasaan kala xaqiijinaa inaan rabay inaan rabin. Macnaha anaa codkeyga kusoo saar, codkeyga ku cilbaxa, Xasan Maxamuud codkeyga ku keenaa, codkeygaan ku deji karaa, hala ogolaada macnaha amaastaliwa.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.